Ka sheeganayaa ninka Mukhtaar Ibraahim la dhaho. Ani Ilaahay inuu naga reebayo mo wax kalo inuu naga reebaya aan umalaynana ma jirto. Tol buu ka dhashay, waa u sheegay reer Cabdirabe. Ani iyo ninka Xuseen Xasan la dhahaa u tagnay, erge ugu tagnay. Waxaan u tagnay nin kaloo cidda oo reer Faarax Jibriile. Waxaan u tagnay bahalkii kale, maxaa la dhihi jiray, Siyaad Suwan, duqa Cabdibashiir baan u tagnay o dhahnay naga reeb. Wax aan kaga cabsoonaynana ma jirto. Xishmad cid waaye, tol ba ay ka dhasheene, suga baa lahayd. Maanta hadduu haddana ninkii MP ahaa ama kansala oo Balambala u kaceen oo nin wataan maana siyaasi abwaane intaa hadduu isku day, maanta way naga dhammaatay. Duqi Jibriil baan ku wadnaa hadalka. Egilis dilo yaan dad la diin, gacan bay ku socota arrintan. Waxaa kaloon idin sheegi, ninkii barte nin maana siyaasi ama kansal ama MP ama wax waxaasto, wax dad leey waxaa ma oho, waxaagaa lagu weynaadaa. Booraalkii guryuhu ka dhisay shantii sano uu ahaa duqi Aadam Cali buu ka dhistay. Nin walba oo ka hadla meesha ninka ma ogiye, inta kale waxay cuneen lacagta dadka sidaas oo kale maana siyaasiga. Waxaan ku weydin markuu lahaa dad baan bilaawayaal iskugu dhiibay Maxamed Weli, muxuu Maxamed Weli asagu buu telefonkii iska xiray. Hakuna haja mtu anakuja na wewe unafanya kazi ya serikali, anakuja analala kwa lodging, unatoa kila maka annagaaba kale maxaa dantiisu dhaqanay ninka. Maalin lababa nin muslim ninkii masaajid galna waa un la xagxagan. Sheekh Iblow wax buu gafay haddii asaga masaajid ku jira, ninka kale muxuu suubin? Nimankan xaalkood sidii buu noqday, masaruuf ma noqonayo taas. Laba sac lahaaw, guri lahaaw, dameero lahaaw, eri lahaaw, dadka shaqadiisu u baxe, shaqadiis yuu u baxe. Ninkii Gaaris waxaa la inta baa leed way buubtee doonay, maxay u joogta? Xuja xujuu u joog Mukhtaar. Duqnimada waa laga garan waaye, waa laga qaade. Wiil sharaf lahaas inta haysato Ilaahay idinkii sharaf Allah siiyo. Annaga waxaan u sheegaynaa meesha uu ku socdo waxba kama jiro. Cabdi Cumar habeen iyo dhaar baa ilmahood loo geeyaa, habeen iyo dharaar cunoo caaye wey ninkaa cunoo caaye iyo inta la socotaba xaarkooda. Waxaas waxaan idin sheeg, hadduu ku noqdo maanta kabacdi inay wax cad nagala arkayo oon isku raacsanno, intan isku raacsanno. Maanta sheegashadii u dambaysa wey. Haddii nagala qaban waayo ninkaa, wax kalaana meeshan ka dhac. Waxaan idin sheegay oo kale, ani ma ka sheegin Mukhtaar Ibraahim. Waxaa lii dhahay wuxuu ahaa ijaarkii looda Ciise, wuxuu oogu talinaya Aadam Cali intuu ka keen maanyabara wax la dhahay buu ahay baa lii dhahay. Midda kale, maanyabarabnimadiisa ku joogo, lo la raaco haddaba waa joogto, dad baa loo gadgataa, gurumo wad ula intuu qaato loo raraa, hadaa irsaaq baa meesha ka gashay. Nin wixiis wax accountiis ku jiro sidaa laguma helay dheh. Media waa ceeb. Gabar baad qabt, wiil baad qabt, dhegayso, maalin laba inaad media taagnaato waa ceeb leh. Huna kazi ingine yahay hataa kusalli hakuna maqay soo wakti ma jiro. Ilahay laga cabsado. Maalin lababa ruux maxaa loo haas? Waxaan rabnaa inaan u sheegno Mukhtaar. Aniga waxaan fadhiyey fadhi looga yeeray guriga Cabdi Cumar. Mukhtaar meelo badan buu ka dhadhacay. Mukhtaar meelo tuugana waa la xiray. Tuug hadalkiisa wuu dhammaaday, tuug hadalkiisa wuu dhammaaday. Waxaa tiraadiin banaanka maro, duqu Jibriilna wuu maqlay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، اللهم صل على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم. Akhyaarta reer Jibriil meesha fadhida, walaalayaal, waxaan maanta aniga meesha i keentay arrintii ka soo yeertay walaalkeen Mukhtaar Ibraahim oo nin oday Aadam Cali ahaa. Maalin dhoweyd raggii tegey Daanyeere, nin walaalkay ah ku jiray Cabdiyeere, waa taqaanaan, anaa walaalkiisa odaygiisa ah. Arrintaa ayada kuma aanan qancin ka soo yeertay walaalkeen Mukhtaar Ibraahim, waana foolxuma in la iscaayo. Wuxuu yidhi Cabdiyeere meel lama haysto, waa nin tagsiile ah. Saaad ogsoontiinna, Cabdiyeere nin isku filan weeyaan oo danihiisa ka shaqaysta, waa ganacsade, siyaasad buu u yimaadaa Gaaris, inkastoo ayna walaalihii ayna garab uusan ka helin. Hase ahaatadeeda taa annaga kuma dibayno, wixii qofka Ilaahay u qoro ayuu helaa. Marka middan ayada ahee Mukhtaar Ibraahim waan eedaynhayaa, maxaa yeelay waxaa ka horreeyey Xamdow, ina Xamdow Cabdicali, Maxamed Xamdow Cabdicali, saasoo kale u jaayfeeyey. Marka hadduu reer Daawud ujeed yahay, bareer ha noogu soo noo soo aado mooyaane inuu meelaha la soo maro oo dad kale noogu soo gabado ma wanaagsan. Maxamed Xamdow wuxuu ahaa ogaaskii Aadam Cali. Wuxuu goobta ka sheegay oo uu yidhi waxa duminaya Aadam Cali ama sharaftiisa dhaawacay waa Maxamed Aadan Cabdow, Maxamed Xamdow Cabdicali. Taasna ayada waan daba socdaa. Tan Cabdiyaarena wuu ku xijiyey. Marka haddii Mukhtaar uu u soo guntaday qoyskii reer Daa'uud ahaa ee Aadam Cali ka mid ka ahaa, bareer ha loo soo aado ilaase laga bilaabo maanta waxyaalaha uma dulqaadan doono.
Aadam Caliyow, Waxaan u malayn arrimahan Alla ilahay dhaceen yaa un daba soconaa malayn meesha waxaan fadhi. Mukhtaar Ibraahim duq buu noo ahay, duq ree muxuu ahay, duq Alla ilahay oo ree Aadam Cali u ahay. Hadduu duq ahay, duq jid buu lahaan jiri. Duq hadduu ahayta wuu yahay, wuu soo maray. Maxay ahayd inuu Alla ilahay tolk siduu Alla ilahay isku soo jiidin karo, isku soo jiidin baa walaal laba Musdaf iyo Alla ilahay iyo baalkii Cabdi Cumar iyo kundi waa yabdira waa rabaa dhashay way. Siduu dad isku soo jiid jiro, isku soo jiid karo, inuu isku soo jiiday ahayd mooya. Duq caraatamaayo hor duq ma aho, duq ma noqdo. Nin caraatamaayo duq ma noqon karo. Duqnimana way soo martaa ayaa laleeyahay. Meel buu taagay inuu taliyu rab had igu caraatamaayo inuu talin hayu qab ilaa tala kuma jirto caraatan. Waxaan kuu sheegi, Mukhtaar shaqa buu lahaan jiraan kas ani Cabdi Xaaji Nuur haddaay wuxuu dhehe maanyabaruu ahaan jiri. Mukhtaar booshuu karin jiray, maanya ciidan loo raaco boosho u karin jiray. Shaqadii boosho karis ay ahaan jirtay, shaqadii boosho karis yay ahaan jirtay. Ani maxaan ku yaab jiray dadka duqa dhigtay waree cad budubas warkay waa la kas ninkii loo dhaqalan jiray ree Aadam Cali majanko dhan wuu ka saabalayn labada ciisha inuu boosho ka karin jiray. Sama kasaysin saas soo ma garanaysin wixii yaa hor la dheh tali la dheh ree Aadam Cali tali muwaafaqadarra maanta ay dhalatay. Maanta Mukhtaar tali la dhahay ahayd oo dalaalna Caalam Calina dalaal u bartay. Caalam Cali Mukhtaar duqnidii hortee dalaal ma laka siinin. Musdhaf aan soo galay. Musdhaf aniga waxaan ku kasi xigmadda aan ku kasaayay ama wixii aan ka arkaan kafaaluun rab 14 ogoon oo ninkay rabaanba ha ahaadaano nin biilahayo oo ku soo galay 50-dan kursiga baa 50 jir, anna 57 jir. Nin kursigan ku soo galo 14 cugo ogoon biilay Musdhaf hortii lama arkin. Waryaa ma aragteen? Ani waan og yahay inaad ma kasaysino, laakiin ani waan og hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi kar ma sheegay, laakiin ma sheegay, maya, ma sheegay. Waa 14 cunug oo ogoomay ogaaw nin kursigan ku bile Mustafa la arkay. Ma maqla tabartiisana waa lakas waa consol xumbow, consol xumbow way. Ninkii hore Mukhtaar Ibrahim xaara inuu mariyo, xaara inuu mariyo. Mustafa xaara ma marin karo. Ma maqlaysin? Waxaa kaloo inay sheegi xubinta kaloo ana iga maqnin. Ani Faarax baaya waryaa Cali Faarax maan ahan abow anag Dudu Faarax sooma ahan kuwana maxaa Cali Faarax sooma reebtay sooma ahan. Weligay Cali Faarax xubin aanan ka helin yaana ani Musdhaf ka helay. Jaaraajila hadduu joogay iyo township hadduu imaadabo, Iftiin was hadduu imaadabo, xubintan qaado nin i dhaho ya kursiga waa 50 jire, 50 jir waaye. Jaaraajila iyo Iftiin wadbo Mustafa iyo kow ahayd. Waraa been maan sheeg? Yaa joog Faarax Gaab? Yaa joog? Ah, xubintan qaado nin i dhaho hadduu Jaaraajila joogay iyo hadduu imaaday Iftiin wadbo, qoyskii Faarax aan ka dhashay wax ii qooro xubintan qaado i dhaho Mustafa arkani hortiis xubintaa hortiis ma helin. Ninkaa xaarna ma marin kara, ninkaa xaarna ma marin kara. War maxaan ku dhahay Mukhtaar hadduu i badbaadin waayo mareegtaa kala daal.
Intaan hadashay wax ka duwanaan ku hadlaya ana ma jiro. Intan un baan raacay. Cabdi muxuu ahay Mukhtaar Ibraahim wuxuu ka hadlaa la yidhi Balambala. Musraf muxuu u aad, muxuu u raac ninkan sooma ahayn ya Balambala annagaaba iska leh. Milki baan uleen, milki yaan uleen Balambalada la sheegaybo. Kii raacana meeshuu wax ka ahay buu yuu leeyahy, kii MCA ahay meeshuu wax ka ahay buu leeyahy. Maanta ninkii gambarku fadho baa meesha. Cabdi Cumar 10 sanuu ku jiray. Mukhtaar Ibraahim wuxuu weydiiyey ma jiro, wuxuu ka helana male. Afar nin oo madax baa israacday. Rag hadduu madaxooyo socdo tol buu wataa, tolkii unbay wateen. Maxaa dhibaatay u geysteen? Ibliis waaye, khaa'in wey, tuug wey, ma maqlaay, qowlaysato wey, ma maqlay, umalo dooxato wey. Muslimkaa ka maro bannaanka. Mac salaama.
الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Aadam Caliga meeshan isugu imaaday aad baan idin salaamaya. Salaan kadib, meeshan waxaan isugu imaanay hadal ka soo yeeray Mukhtaar Ibraahim oo uu aflagaado u geystay niman Aadam Cali oo madax ah. Mukhtaar Ibraahim waxaan meel alla meeshuu istaago microfoonka intuu la boodo Aadam Cali, Aadam Cali uu ku hayo. Annaga xubin Aadam Cali oo u hayo Mukhtaar Ibraahim oon garanayno ma jirto. Hataa komitidii masaajidkii maxaa la dhahayay Khaliifa kuma jiro Mukhtaar Ibraahim. Wax kale iska dhaaf. Kow mar uu oday noo ahay uu geedkii abtigay Deeqow boqorka Cawdaaq uu fadhiya waa jirtay. Mukhtaar Ibraahim waa la fiijiyey, boqorkaa soo fiijiyey. Wax xil dambe oo uu qabtay Mukhtaar Ibraahim oo maanta aan ognahay Siciid Guuleed buu duq u ahayn, reer Cabdirabo buu waxba u ahayn, ilmihiis iyo islaantiisu duq u yahay Mukhtaar Ibraahim. Soomaadan garan ninka la yidhaahdo Mukhtaar Ibraahim Cabdi Cumar Balaambala maalintii la geynay, sababta lagu geeya anna waan oga. Cabdi maxaa la dhahay Mukhtaar Ibraahimna wuu og, inta meeshan fadhidana way ogta, Cawdaaqna wuu ogyahay sababta Cabdi Cumar Balaambala lagu geeyay. Mukhtaar markii la geynaya dadka ka soo horjeeduu ku jiray. Maanta uu 10 jirsadana wuxuu leeyahay Cawdaaq baan u sheegaynaa Cabdi Cumar ha soo galbado. Ma isagaa geey shalay? Cabdi Cumar raggii Balaambalaa geeyey, Mahadkunoo keli baa ka dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Maxamuud baa u weyn oo way joogaan. Cawdaaqna weli intuu noo yara nama dhihin niman yahow wiilkii 10 sane baan kursi siiyee, kursiga anaa ka maarmi waaye, wiilkiina wakaas. Annaga Cawdaaq weli nama dhihin. Maalintuu Cawdaaq na dhaho kursigii walaalo waan u baahanahay, jawaabteedaan siinaynaa. Intaa ma garateen? Mukhtaar Ibraahim waxaan u sheegaynaa haddii ina Gaabane uu daacad ay ka tahay, ina abtigay Gaabane daacad ay ka tahay inuu dhiso, laba wiiloo reer Siciid baa MP u taagan magaaladan Gaaris. Suga, mid waxaa la dhahaa Maxamuud Cabbaas Bulaale Muudhu ku magac dheer, magaaladan Gaaris inuu ka taagan yahay baa noola sheegay. Wiilka kale oo taaganna waxaa la dhahaa Axmed Maxamed Cali Xaaji oo ku magac dheer Garaad Mutya wa Manyoro, kila mtu anajua. Mukhtaar wiilashayda waan reebtay, alla ilahi ina Gaabane saasaan ku dhisahay, welina muu dhihin. Wiilasha way socdaan, mana dhihi rabo. Marka marin habaaminta uu wiilasha marin habaabinaya ha ka daayo Mukhtaar Ibraahim, waxba uma hayo, been buu u sheegaya. Afartii wiil ee Cabdi Cumar raace rag madaxa waxay ahaayeen Aadam Cali ah. Kursigaasna Aadam Calinimada nagula siiyey, Aadam Calinimo baa nagula siiyey. Cawdaqna waa sida hadda aan sheegay, weli kursiga waan u baahanayana ma u dhihin. Inta uu ka dhahayana kursiga annaga waan rabnaa.
Horumar baan rabnaa, ninna macaynayi, horumar baan u baahannahay. Haddaan ama Aadam Cali nahay ama aan Guuleed nahay, waxaan u baahannahay horumar, ma ogiya caytan uma baahnin. Dad odayaal eh inuu maalin kastaba iska caytamo Mukhtaar Ibraahino, walaalo, waxa lagaa soo sheeganayo hadday jirto waad khaldan tahay, waad khaldan tahay. Dadka olol amriga eh ee mas-uush had maanta noo hayana sideedaba si xun in wax loo fahmo ma fiicno. Ninka markaa mas-uush kuu hayo in la xurmeeyaa fiican. Waxa aan la gaari wayna meel waa nin nin un rabo inuu caayo iyo nin dhaho un ani taydi waaye, waxaasna wax fiican ma aha. Aniga aad baan ugu yaabay waxa ka taagan Gaaris ama duqeyd ay samaynayeen. Warnimayo, waxaa halaga waantoomo, waxaa halaga maantoomo, dadka madaxda ena hala sharaf. Musdhaf waa walaalkay, MCA buu ku jiraa, had asaa MCA noo eh, in la caayo xaq ma aha. Ninku wax u tara iyo ninku wax u tarinba wiilkaynoo meel la geeyo way. Waxaasna waa waxaan Cawdaaq oga dambayno, waa waxa Cawdaaq aan oga harne, waa waxay sharaftayna ku ciyaare. In wiil yar maalin kastaba meel inta la geeyo wiilkiina la muraal jabiyo oo lagu caraatamo oo dadkii waweynaa ee wax la qaban lahaa uu ku caraatamo, nimanyaho, wax meelna gaarsiinayo ma aha, waana wax ceebaad. Nin kasta oo mas-uul loo dhiibo mas-uushiisa intuu ka dhammaysto in la sharfo maa wanaagsan, si lagu kala dhimanayo weeyaan. Nin nin wado oo rabo meel inuu gaarsiiyo oona ummaddii kale sii fiijinay ama ku caraatamay, nin meel ma geyn karo. Ninka noogu jiro wuu noogu jiraa, walaalkayn way, hala sharfo. Midka la baadi doonayana muwaafaqaha lagu baadi doono iyo sharaf maahine. Anaa nin soo qaadani, ummaddii kale aan fogeyne waan ku caraatami, ani kelibaa qollad ku reebani. Arrintaa arrin dad meel gaarsiini ma aha.
Horta hadalkan wuxuu ku socdaa iyo fadhigan meesha laiskugu yimaaday ninka la yidhaahdo Mukhtaar Ibraahim Bundiid. Waxaan u sheegayaa ree abtigey ama ree walaalaha anaga cidda reer Saciid, waxaan meeshan ka caddaynaynaa Mukhtaar dembigu naga galay iyo khaladka uu naga galay baan meeshan ka caddaynaynaa. Waxaa jirtaa guri intee laga soo galaa? Guri waxaa laga soo galaa Malaangada Weyn. Mukhtaar derishadu nooga soo galay. Derishida maxaa ka soo galaa? Aan ognahay derishid waxaan ku aqoon jirnay oo ka soo galaa tuug. Mukhtaar xaradanadu u soo dhacay, Anaga umaana yeerinin, anaga Jibriil baa nala lahaa, umaana yeerinin, laakiin darshid buu nooga soo galay, ilmihii wuu naga dhex galay. Taas waxaan arki jirnay waraabaha ood afeedda kama soo gala, doc buu ka soo galaa. Marka taas waxaan u aragnaa inuu qalad naga galay, qalad weyn inuu naga galay ayaan taa u aragnaa. Waxaa jirtaa annaga Jibriil wax yar wuxuu aan isku yar qabno, laakiin waxaan ka madaysanahay inaan wax doonano, aan wax noqono. Ninka ka soo gola Balaambala maanta waxaa naga jecel Cawdaq baa naga jecel, waa walaalka annaga, asaga waa walaalkiis. Laakiin wiilasha walaalihiis intuu Nairobi ka soo kaxistay, kaaleya Cawdaq waxaan ka samaystay ilaa arka uu meesha ku geeyey inuu jaa'ifeeyo, waa wax aan ka xumaana. Xalay maana seexan, wax aan ka xumaanay wey. Waxaa jirtaa Mukhtaar weligiis kuurihiis wuxuu ahaa dabeesha, xabana kuma keeno, xabana ma soo kordhiyo, faa'iidana ma keeno. Soomaali waxay tidhi ri hadday wax tari dabaday qarsan lahayd. Hadduu wax taraay xoog u hadlay iyo wuxuu ku hadlay waan maqlaynaaye. Gambirkii aan Cawdaq uga reebnay dabeesha yuu meelka keeni lahaa. Wuxuu iska dhigaya inuu amiirkii Aadam Cali yahay. Weli waxaan taagadgaraynayaa Mukhtaar, tolka kale oo reebtay waxaa ma qabaan haddaa wax tari dabeesh, haddaa wax tari. Midda kale waxaan kuu sheegi, weli waxaa ku soo haray MP, rag MP baa ku tahayn adi oo media mar walba taagan, waan taagana ku hayo. Maxaa kuwaas u ilowd aniga noo mashquusho? Waxaa noo mashquushay noo sheeg aad kuwaada ku ilowday. Midda kale annaga gember waan ku fadhinaa, kuwa kalena waan doonaynaa, waxa Ilaahayna siinaa raalli baan kuna. Ree gaabanaan soo geli, adi maxaa kaaga jira meesha? Adi saddexdana dhexdood geliyeeda kaga daadata aad ka gurani noo sheeg. Warkaas waxaan rabaa inaad noo soo caddayso, kaamana harayno, kaamana harayno. Aad baa noo wareerisay Mukhtaar. Mideeda kale waxaan kaloo dembi ku hasanaa wiilashan aqufani aniga aan noo sheegaynin, aanan noo soo maraynin, kumaana ruqsayn annaga, ruqso kumaana siinin, ruqso kumaana siinin. Intaa waan ku fiirinaynay, waxaan lahayn asaga amuu isla yaabaa. War islama yaabi rabtide, islama yaabi rabtide, ilaan kur ku qabana islama yaabi rabtide, waan ku qabanaynaa joog. Waxaan kaloo aan ku daraya ninka Aadam Cali ku imaada walaalkaanage oo walaalihiis intuu raacay daanyar u raacay, asagaan maxaad u caynaysaa? Waa nin madax, waa nin muxushimo ah, waa nin sharaf leh, soo ma garan? Waa hogaamiyaha ma taqaannaa qoys dhan, madaxda Aadam Cali uu ka mid yahay. Muxuu kaa galamsad? Muxuu kaa galamsad? War waa joogsan laadahaye, waa joogsan laadahay, wax jac ku dhaha la'dahaye, heladii xaaskaa qaad lahay taagan tahay. War joog.